جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
بسم الله الرحمن الرحيم. Alxamdurana u ah qof un haddii adduun lagu dhaafi lahaa, hadday jiri lahayd axad in xayaato lagu baaqi yeeli lahaa, Nebi Moxamed buu ahaan lahaa sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed baa maalintii ay diintu kaamil noqotay, dacwadii islaamka ay buuxsantay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu arkay amaaraad ama calaamaad tilmaamaysa inuu adduunku wadaacinayo. Waxaa lagu arkay calaamado tusinaysa inuu rasuulku dadka sagootinayo sala allahu calayhi wasalam. Ramadaanadii hore rasuulka sala allahu calayhi wasalam 10 maalmood buu ictikaafi jiray. Amaa ramadaankii sanadkii 10aad wuxuu rasuulku ictikaafay ilaa 20 jeer sala allahu calayhi wasalam ama 20 maalmood. Xaj ayuu rasuulku xajiyey lagu magacaabo xajatulwadaac. Markaasuu yidhi: innii laa adri, aniga ma ogi, lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waxaa dhici karta sanadkan ka ku xiga inaanan idinla kulmin. Ma ogi buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, lacallii laa alqaakum bacda caami haada bi hada almowqif, mowqifkan aan maanta taaganahay ma ogi sanadka xiga inaan istaagi doono. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka soo muuqatay calaamaad asagoo jamratulcaqaba jooga ayuu yidhi: khuduu cannii manaasikakum, waxaad iga qaadataan acmaalaha xajka, waxaad dhici karta inaanan sanadka dambe idinla xajinin. Idaa jaabaa soo degtay, idaa jaa'a nasru allahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Geerida nebigay tilmaamaysaa suuradda, geerida nebiga ayay tilmaamaysaa suuradda lagu magacaabo suuratu alfatx. Rasuulkii Allah hadduu yimaado guushii Allah, idaa jaa'a nasrullah, furashadii Maka ay timaado oo dadkii aad aragta ayagoo diinka Ilaahay ayagoo jamaaco jamaaco iyo koox koox u soo gelgelaya, ujeeddadaadii waa gudatay, wadiifadaadii way dhammaatay. Maacaddaa wixii ka bilowda waxaad u diyaargaroobaysaa la kulanka Ilaah subxaanah wa tacaala. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Walaalayaal, nebigu waa dhintay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuxuu yidhi: wamaa Muxammadun ilaa rasuul. Nebi Moxamed ma aha ilaa rasuul, maahee wax kale, waa rasuul ka mida rasushii Ilaah soo dirayay subxaana wa tacaala. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, hortiisa rusul baa tagtay ee afa in maata aw qutil, hadduu dhinto ama la dilo micirbihiinaad u gadoomaysaan? Ma macaasidii baad dib ugu laabanaysaan? Ma xaqii uu idin sheegay iyo wuxuu idin baray miyaad dib uga tegaysaan? Afa in maata aw qutil inqalabtum calaa acqaabikum, cirbihiinni miyaad ku noqonaysaan? Qof walba meeshuu ka yimid oo baadii miyaad aadaysaan? Salaaddii miyaad dib uga leexanaysaan? Masakadii waxyaabihii laydin amraad ka tegaysaan? Ma jihaadkii waxyaabihii laydin fara dib uga noqonaysaan? Afa in maata aw qutil inqalabtum calaa caqaabikum. Ogaada, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura allaha shay-a. Qofkii cirbihiisa u gadooma, nebigaa dhintay darteed diin uga taga, nebigaa dhintay darteed nusrayntii iyo gargaarkii diinta uga taga, Ilaah wuxuu ka dhibayaa ma jira subxaana wa tacaala. Shaakiriintan Ilaahay waa jaasiyaa subxaana wa tacaala. Safar bilowgeedii sanadkii 11aad rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu aaday qubuurihii ama nimankii Uxud meelihii ay ku duugnaayeen. Rasuulku waa u duceeyey sala allahu calayhi wasalam shuhadadii ku aasnayd Uxud. Si fiican buu rasuulku ugu duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaad mooddaa inuu wadacinayo, uu sagootinayo waxa nool iyo waxa dhintay labadaba. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam intaa ka bacdi mimbarka ayuu yimid.
Mimbarkii ayuu ku fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan idiin ahay ceelalyow, farad waa idinka horeeyaa. Waxaan idiin ahay mid idinka horeeya." Ceelalyowga waxaa la yidhaahdaa marka xoolaha la rabo in darka la geeyo oo biyaha la soo siiyo, qof baa laga diraa ama laba qofood say wax ugu sii diyaariyaan. Saasoo kalean aniga idiin ahay, buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa ana shahiidun calaykum, dushiinana markhaati baan ku ahay. Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaan hadda meesha aan fadhiyo oga jeedaa xawdkaygii, buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Darkii qiyaamaha ee ummadda laga waraabinayey ee Kawthar ahaa ayaan ka arkayaa maxalka aan hadda joogo. Mafaatixdii khasaa'inta arladoo dhan ayaa lay siiyey. Wallaahi baan ku dhaartaye, fakhri idinkagama cabsi qabo, ma idinkaga baqaya fakhri, buu dhahay nebiga, ama inaad Ilaahay u shariig yeeshaan, laakiin waxaan idinkaga cabsanayaa in adduunka laydin furo ood u tartantaan sidii dadkii idinka idinka horreeyey ay ugu tartameen oo kale, oo laydin halaaga sidii kuwaa loogu halaagay oo kale. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam in badan buu dadka la hadlay, waa wacdiyey, waana waaniyey. Habeenkaa dhexdii saqda dhexe marka la gaaray, Baqiic ayuu haddana aaday. Wuxuu uu dembi dhaaf u weydiiyey Ilaahay dadkii meesha ku duugnaa. In badan buu Ilaahay istikfaar u weydiiyey. Wuxuu tilmaamay in ayaga la soo haleeli doono, loona imaan doono rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka bacdi jiradii ayaa bilaabatay. Xanuunkii baa rasuulka ku bilowday. 28 ama 29 bay maraysa bishii Safar. Maalin Ithnayna ayay ahayd. Rasuulku wuxuu ka qayb galay janaase lagu duugayey Baqiic. Nin saxaabada ka mida oo dhintaa meesha lagu aasay, wuu ka soo laabtay. Rasuulku markuu soo socday wuxuu dareemay sudaac iyo madax xanuun. Wuxuu u soo galay Caa'ishoo madaxa xanuunaya oo odhanaysa: "Waa ra'saah, alla madaxa aad ii xanuunaya, waa ra'saah." Rasuulku wuxuu yidhi: "Bal ana waa ra'saah yaa Caaisha, anaa kaa daran madax xanuunka, Caaishay." Waxaa ku bilaabanaya rasuulka xanuunka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la gudagelayaa xilligii wadaacuu sagootinayay rasuulka adduunka. "Waa ra'saah," Caaishaa tidhi, "anaa kaa daran xagga madax xanuunka," ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ee Caaishay, haddaad hortay dhimato, waa ku dhaqaya, waa ku kafanaya, janaasaan kugu dukan, waana ku aasayaa. Haddaad hortay dhimato, Caaishay, i dhaq. Waata gebagabadii Caaisha markuu rasuulku dhintay ay tidhi: "Low istaqbaltu min amrii mastadbar," waxaan gadaal ka xasuustay, haddaan horay ka xasuusan lahaa nebiga xaasaskiisaa dhaqi lahaa sala allahu calayhi wasalam. Laakiin way naxday Caaisha dhimashadii nebiga, way ilowday dardaarankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Inan yar ayay ahayd. Muslimiintoo dhan baa dahshi ku dhacay, wareer baa ku dhacay. Waan arki doonnaa markuu rasuulku dhintay siday muslimiintu noqdeen iyo mashaakilka dhexdooda markaa asiibay. 28 ama 29 bay ahayd maalinta xanuunka rasuulku ku bilaabanayay sala allahu calayhi wasalam. Asagoo saa u xanuunsan buu dadka dujinayay nebiga. Masaajidkuu imaanayo, jamaacada ayuu dadka salaada ka bixinayey. 11 maalmood inta laysku daro geeridiisa iyo xanuunka hayay rasuulka, 13 ama 14 maalmood ayay ahayd. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam usbuucii ugu dambeeyey markii la gaaray adduunka u harsanaa, xanuunkii baa ku batay nebiga. Wuxuu gudagalay inuu aswaajtiisa su'aalaya: "Ayna ana haddan? Ani beri xaggee ahaanaya? Ayna ana haddan?" Wuxuu ula jeedaa tookadii Caa'ishuu dhararsanayaa sala allahu calayhi wasalam. Habeenba marka meel la geeyo wuxuu odhanayaa: "Beri waa xaggee? Ayna ana haddan?" Wuxuu ula jeedaa habeenkii Caaisha. Mar allaala markii habeenkii Caaisha la gaaray, rasuulku wuxuu isugu yeedhay xaasaskiisii, wuxuuna ka codsaday bacdamaa dhib haayo oo xanuun haya rasuulka sala allahu calayhi wasalam in wareegga iyo kaltanka ay ka dhaafaan, in tookada iyo wareegga ay ka daayaanay ku soo booqdaan guriga Caaisha. Wayna ka oggolaadeen. Rasuulka waa la soo hoggaamiyey, guriga Caaisha loo soo kaxeeyey. Laba nin ayuu dhexda oga jiray.
Waa Fadli bni Cabbaas iyo Cali bni Abi Taalib. Nebiga madaxiisa casaabad iyo calal baa ku xirnaa ama maro. Lugihiisa dhulka ma xamili karin ee way jiidmaayeen ilaa guriga Caaisha la soo geliyey radia allahu tacaala canha. Ma socon karo, lugihiisa dhulkay ku jiidmayaan rasuulka. Dhinacan Fadli bni Cabbaas baa ka taagan oo ka haaya, dhinacaanna Cali bni Abi Taalib, ilaa la keenay guriga Caaisha. Caaisha radia allahu tacaala canha qudwa, dumarka ayay ku dayasha u tahay. Sababta waxay tahay, markii rasuulka loo keenay waxay guda gashay qul huwa alle, birabilfalaq iyo birabinaas inay intay gacantiisa soo qabato ay ku akhrisay, jasadkiisa mariso. Xanuun baa haaya, xanuunaa rasuulka haaya sala allahu calayhi wasalam. Waa zawjad saalixa ah, kuma fakerayso odayga waa lagaa sixray, ku fakeri mayso naagihii kalaa wax sameeyey. Nin shaydaan ahoo saaxiroo sixir fura iyo mid sixir sameeye u tegi mayso. Mucaawadateyn bay ku akhrisay radia allahu tacaala canha. Caaisha, wamaa adraakum maa Caaisha, maxaa idin ogeysiiye Caaisha? Dhibaataa lagu samayn rabaa, xoolihiisaa la boobi rabaa, intay ka dhacaysaa odaygii waa sakaraat. May intay qulholla ku akhriso, Ilaahay u barisa subxaana wa tacaala. Caaisha waxay akhrinaysaa suuradihii nebiga uu isku magangelin jiray sala allahu calayhi wasalam, markaasaa jasadkiisa la marina. Waa maalmihii xanuunku ku bilaabanayay rasuulka intuusan dhimanin 5 maalmood ka hor. Waa maalin Arbaco ah oo 5 maalmood ay ka dhiman tahay geeridii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Jasadkiisa waxaa ku batay xaraaradii iyo kulaylkii iyo qandhadii. Aad buu xanuunku ugu adkaaduu ku miir daboolmay rasuulka. Intaa ka bacdi wuxuu yidhi, waxaad ii keentaan ood iigu shubtaan 7 wadaan oo xargaha aan laga furin, macnaha aan la nusqaamin, oo aabaar shata ah, ceelal kala duwan. Waxaan rabaa inaan baxoon ummadda la soo hadlo. Weli wuxuu rajaynayaa inuu masaajidka aado, weli wuxuu rabaa inuu dadka la hadlo, weli wuxuu rabaa inuu wadaac iyo dardaaranka madambaysa ummadda u dhaafo. 7 wadaan oo xargahoodii aan la furin ayuu nebigu ka codsaday in lagu shubo dushiisa sala allahu calayhi wasalam. Xaraaro badan baa haysa, qandho fara badan baa haysa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay tihi, waa la keenay, waxaan u dhignay miqdab ama baaf ay leedahay Xafsa, tii baa lagu fadhiisiyey rasuulka, waxaana la gudagalay in lagu shubo toddobadii wadaan ee markaa rasuulku uu codsaday, ilaa markii dambe uu gacantiisa noo ishaaray, uu noo soo tilmaamay, xasbukum xasbukum, bis iga dhahoo joojiya. Rasuulku wuxuu dareemay khifi iyo fudayd, waxoogaa wuxuu dareemay fudayd iyo waxoogaa inay qandhada ka jabtay. Masaajidka ayuu soo galay sala allahu calayhi wasalam. Weli ma awoodi kara inuu lugihiisa ku socdo, weli ma awoodi karo rasuulka inuu saani u istaago. Sidaa darteed ayaa labadii nin haayaan cimaamad ama maro ayaa madaxa ugu duuban, maradaasoo dasmi ama mudabka subaga oo kale markaa ah. Nebiga masaajidka ayuu soo galay sala allahu calayhi wasalam, faxamida allah wa athnaa calayh, Ilaahay ayuu mahdiyey waana ammaanay. Markaasuu yidhi, ayuha annaas ilaya, dadow ii imaada, dadow agtayda imaada. Ummaddii baa ku soo kala oroday oo rasuulka u timid sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi, Allah lacanado yuhuud iyo nasaara, ambiyadoodii qubuurahooday masaajidda ka dhigteen. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u tilmaamay labadaa qolo fitanta iyo dhibaatada faraha badan ay adduunka ku wadaan. Nacaladda Ilaahay dushooda ha ahaato. Khubuurtii nebiyadii markay ka dhinteen bay masaajida ka dhigteen. Rasuulku aad buu uga digayaa, ilaa Caaisha ay tiri, walowlaa daalik, arrintaa haddaysan jirnayn la ubris, qabrigiisa bannaanka la dhigi lahaa sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaa laga cabsaday inay masaajida ka dhigtaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam naftiisii waa bandhigay maalinta qisaas in laga aarguto. War qof allaala qofkan wax ku sameeyo iga qisaasa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ummaddii maanta waa la dulmiyey, ummaddii maanta mashaakil baa la gaarsiiyey. Axad ka codsanaya oo ka dalbanaya cafinna ma jiro. Rasuulka asagoo cadaalad ku maamulay oo si fiican u wanaajiyey, oo mid kastoo daciifa la fadhiistay, mid kastoo maskiina wax la cunay, mid kastoo liitay ummaddu yasayaan kor u soo qaaday, yuu leeyahay yaan wax ka gaaray, yaan wax ka sameeyey.
War qofkan dhabarkiisa jeedal ama ul ku dhuftay, dhabarkaygii waa kanay, ha qisaasto, sala Allahu calayhi wasalam. Qof allaala qofkaan dhibaato gaarsiiye ha iga aarguto. War qof allaala qofkii aan xoola ka qaatay ha iga qaato, ha ii sheego. Xaaladaasuu rasuulku tilmaamay, aad buu ummadda u wacdiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa duhurka la gaaray yuu ummadda la hadlay. Waa soo degay oo duhurkuu la tukaday, mimbarkiibuu ku laabtay. War yaan xoola ka qabaa? War yaa amaa xaggayga ka soo jirtaa? Sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa hoggaamiyaalku ay sidaa noqdaan, wallahaan la liibaanayn. Ilaa heerkaa la gaaro dhibaato laga bixi maayo. Ilaa laysmaleeyo in dadka adduunka jooga, khaasatan dadka ugu talagalay ama xaaladoodu ay tahay ee u socda inay dad maamulaan, dhibaatada ay wadaan ilaa ay ka haraan, ilaa ay nebiga ku daydaan sala Allahu calayhi wasalam intay kari karaan, dhibka iyo rafaadkaasaa lagu jira. Ayagana mid kastoo ka mid ah cirib xumo iyo caaqibo xumo u dambayn doonta haddaysan ka tooba keenin. Waa Nebi Moxamed qofka dhahaya dhabarkayga waa kana, ha la qasaasto. Waa Nebi Moxamed qofka dhahaya ninka shilimaad xaggayga ay ka soo mareen ha iga aarguto. Maxaa guryo lagu dhistay? Xoolihii dadka. Maxaa qamri lagu cabayaa? Xoolihii dadka. Maxaa lagu dalxiisayaa? Xoolihii dadka. In Ilaahay laga cabsado waa shay muhiim ah. In Nebi Moxamed lagu daydo waa shay muhiim ah. Nin baa istaagoo yidhi, 3 dirham baan kugu leeyahay, rasuulkii Ilaahayow. Nin baa istaagay, 3 dirham baa xaggaaga iga soo jirta, fadliyow sii. Ninkii qiimaha badnaa buu la hadlay, ha la garaaca ma jirto, xabsi ha loo daxaaba ma jirto, fadli aaway, iga gud. Sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa Muxammadun ilaa rasuul qad khalat min qablihi alrusul, afa in maata aw qutil inqalabtum calaa acqaabikum, inaka mayitun wainahum mayituun. Adi waa dhimanaysaa, ayagana way dhimanayaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Haddaad dhimata ma ayagaa adduunka joogaaya? Aduuba Alla ku jeclaa oo Rabbi ku doortay. In allaala inta makhluuqee Rabbi abuuraa lagaa doortay. Haddaad dhimata ma ayagaa adduunka joogaaya? Adoo dacwada si habsamiya u waday baa dhintee, ayagoo qabiyaaladii waxyaabo kale ku wada miyaa waaraaya? Adigoo qiimo iyo wanaag Alla agtiisa ka leh ayaa dhintee, ma ayagoo dulliyaalaa waaraaya? Adiguu Ilaahay sara kuu qaadaa dhintee, ma ayagaa joogaaya? Adigoo xalaal iyo khayr ku dadaalaa dhintee, ayagoo xaaraan iyo bakti ku dadaalay ma waarayaan? Jawaabtu waa maya. Afa in mitta fahum alkhaaliduun. Haddaad dhimato ayaga maa waaraya, rasuulkii Ilaahayow? Saa darteed maalintaa rasuulku aad buu ummadda ula hadlay. Hadallada uu ku hadlay maalintaa rasuulku waxaa ka mid ahaa: Ansaar baan idinkala dardaarmayaa. War nimankan diin bay u halgameen. War reer Ansaareed dhibka ka daaya. Ansaartu waa dadka ixiga, waa dadka ii soo dhow, waa dadka xiibtadaydii ah. Saa darteed ninka dadka Ansaarta way dhammaan doonaan, waxay noqon doonaan milixa meesha tacaamku uga jiro, cusbada booska ay tacaamku ugu jirto oo kale. War qof kastoo ummaddayda amar u qabta oo maamul qabtoo wax ku dhibi kara, waxna kuwa anfici kara, reer Ansaareed dhibka ha ka daayo. Warkooda xumaadayna xumaanta ka cafiya, warkooda fiicanna abaalmarya. Xilli islaamku uu baaba' yahay, xilli Nebi Moxamed laga soo raacdeeyey magaalada Maka, saxaabadiisa meel ay aadaan ay leeyihiin bay albaabada u fureen, gacmaha ayay u fidiyeen, guryahooda ayay siiyeen, xaasaskooday damceen inay u furaan. Raggaa rag sahlan ma aha. Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaan min qablihim yuxibbuuna man haajara ilayhim. Waxa u soo hijroodayba jecel yihiin. Yuxibbuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Haba baahnaadaanee naftooday ka qaadeen, haba baahnaadeene naftooday ka dooreen. Nin baa ku jiray marti la siiyey wax allaala wixii tacaamoo yaraa ee ilmaha la casho siin lahaa. Habeen baa la beriyey reer Ansaar nin ka mida boggoodoo duuban, hooyo iyo aabbii ilmihii ay dhaleen. Raggu rag sahlan ma aha. Ansaar waa ka dardaarmay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ansaar rasuulka dadka waa kala hadlay: war dadkan ixtiraama oo sharfa, war dadkan qiimeeya oo ixtiraama, war dadkan qadariya oo mudnaan fiican siiya. Ayagoo nool ayuu nebigu yidhi: hijra ii hormartay maahane, shakhsi ansaaraan ahaan lahaa. Maalin baa intay qayliyeen oo xoolo reer Muhaajiriina la siiyey ama reer Maka inta xoolo nebiga siiyey ayaan shilin laga siinin reer Madiine.
Reer Ansaareed markaasay dheheen, seefaheena weli dhiigaa ka tifqaya, nafafyaalkeenna iyo owlaaddeenna waxaan ku baabi'inay jihaad. Sidaa darteed baa maanta xoolo la siiyey dad daraad soo islaamay. Nebigay gaartay sala allahu calayhi wasalam. Xafiis buu isugu wacay, uu yidhi, kaalaya, ka soo qaybgala, qof imaan karaa ma jira ilaa nin reer Ansaara maahane. Markay isugu yimideen buu Nebi Moxamed u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, is eeg eega, ma idinku jiraa qof aan idinka ahayn? Maya. War si fiican isku fiiriya buu yidhi. Hal wiil baa nagu jiray dhaheen oo gabarteena ay dhashay, gabarteenaa dhashay oo nin muhaajir baa ka dhalay. Ha iska fadhiyo, ibnu ukhti alqowm minhum ow min anfusihim, ayaguu ka mid yahay, iska jooga. Saa darteed buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam la hadlay. Wuxuu yidhi, maxaad iga sheeganaysaan? Maxay xaaladiina tahay reer Madiiney? Waa i soo gaaray hadalkii xaggiina iga soo gaaray, waa maxay? War miyaadan raalli ku noqonayn oo aan miyaan idiin imaanin idinkoo baadi ah oo qabiil ku dagaalamaya? Miyuusan Ilaahay sababtayda idinku soo hanuunin subxaana wa tacaala? Miyaan idin imaanin idinkoo faqiiro ah? Miyuusan Ilaahay sababtayda idinku taajirinin subxaana wa tacaala? Idinkoo cadow ah oo gobolkiin gobolka kala cunaaya miyaan idiin imaanin oo Ilaahay sababtayda islaax iyo wanaag ma ku helin miya? Intaa markuu rasuulku dhaho, waxay odhan jireen, Ilaah iyo rasuulkiisaa manni iyo galad leh. War hadla buu dhahay nebiga, war wax un iga sheegta, xataa idhaha adigoo qaxootioo lagu soo celiye baad noo timid, waan ku soo dhowaynay, xoolaheennii baan ku siinay dhaha. Afkooda waa laga waayey hadal aan ahayn Ilaah iyo rasuulkiisaa manni iyo galad leh. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, miyaadan raalli ku noqonaynin inay dadka geel iyo lo' qaataan, idinkana aad Nebi Moxamed qaadataan sala allahu calayhi wasalam? War inaad ani i qaadataan ood guryihiina ila tagtaan, dad aan geel iyo lo' dhimanaya siiyey, dad aan geel iyo lo' beri laga dhacaya siiyaad u qaylinaysaan. Maxaa dhacay? Raalli ku noqon maysaan inaad Nebi Moxamed qaadataan ood raxladiina la tagtaan? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dadkoo dhan hadday meel mari lahaayeen iyo waddo, Ansaarnay waddo mari lahayd, waddadii aad marteen baan mari lahaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. War Ansaar waa shicaarkayga, waa funaanadaha iyo dharka daakhiliga la dhahee intaan la labisanin la gashto ayaad ila mid tihiin. Dadweynaha kale waa dihaar, waa marada bannaanka. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, asagoo aad u tilmaamaya, haddii hijro ii hormari lahayn waxaan ahaan lahaa shaksi ansaari ah. Saa darteed nimankaa buu nebigu ka dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la mid ah in allaala inta diin Ilaahay u gargaarta subxaana wa tacaala, in allaala inta hadafkoodu inay dacwo u gargaaraan inay tahay, ayagana in la ixtiraamo oo la maamuuso oo la weyneeyo oo la qadariyo meeshay ku jirtaa. Rasuulka maalintaa aad buu kala hadlay nimanka reer Ansaara in la wanaajiyo. Intaa ka bacdi rasuulku wuxuu yidhi, addoon addoommada Ilaahay ka mid ah ayaa Ilaahay khiyaar geliyey. Mimbarkuu saaran yahay oo wuxuu la hadlayaa dadka. Waxaa la khiyaar geliyey inuu adduunka qaato iyo quruxda iyo waxyaabaha ay leedahay uu adduunka isaga waaro, ka bacdina janno la siiyo, iyo inuu haddaba uu doorto waxa Ilaahay agtiisa ahaaday. Fakhtaara maa cinda Allah, addoonkii wuxuu doortay Ilaah agtiisa waxa yaala. Mar allaala markuu sidaa rasuulku yidhi, fabakaa Abubakar, Abibakar waa ooyey radia allahu tacaala canhu. Saxaabadii kale waxay yidhaahdeen, odaygu muxuu la oynayaa haddii Ilaahay addoon addoommadiisa ka mida uu khiyaar geliyey in waxa Ilaahay agtiisa yaalla uu doorto iyo inuu adduun doortuu doorto? Waxa Ilaahay agtiisa yaalla ma wax laga ooyaa? Abuubakar wuxuu ahaa faqiih. Abuubakar wuxuu ahaa ninka noogu fahmad badan. Abuubakar wuxuu yidhi, fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina, hooyooyinkeen iyo aabbayaalkeen baan kugu furanaynaa. Waa gartay addoonka la khiyaar geliyey inuu Nebi Moxamed yahay. Waa gartay rasuulku inuu bixi doono sala allahu calayhi wasalam, saaxiibkii inuu dhiman doono Abuubakar. Maalintaa waxay ka bilowda waxyiga inuu go'i doono, barako iyo waxyaabo badan inay baabi'i doonto. Abuubakar maalintaa oohin cajiib badan buu ooyey. Muxuu la oynayaa odaygan bay dhaheen. Way fahmi waayeen, laakiin Abuubakar faqiih buu ahaa. Abuubakar muxuu la ooyn waayey? Rasuulka intaan mimbarka loo samayn qori baa jiri jiro khudbada ku aqrin jiray. Geedtimireed salkiisa ayuu ku istaagi jiray, kaasuu ku khudbayn jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markii mimbarka loo sameeyaa qorigii la qaadoo gadaal la dhigay.
Jimcihii dambuu nebigu yimid, markaasuu mimbarka ku istaagay, khudbada inuu aqriyuu bilaabay nebiga. Masaajidka waxaa ka soo baxay oohin tartiib u socota, ilaa oohintii ay sii badataad u malaynaysa hal cishaar ah oo 10 sidaa oohinteeda. Aad baa lala yaabay. Nebiga waa ka soo degay mimbarka sala allahu calayhi wasalam, qorigii ayuu u yimid, gacanta ayuu saaray, gacanta ayuu saaray. Mar allaala marka gacanta uu saa u saaray, sidii ilmo yar oo la aamusinayo, qorigii wuxuu guda galay inuu oohinta googooynayo, inuu iniin samaynayo ilmo yaroo oohinta dhammaynayo, gebagabaynayo kale, ilaa uu sakatuu xasilay. Mimbarkuu ku soo laabtay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu la ooyey ma taqaanin buu dhahay nebiga. Qori waayo, waa geed jirideed, timirtaa laga soo gooyey, waa jamaadaad. Waa ooyey, dikrigii uu maqli jiro la ooyou dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Maxaa noqonay? Uma qasad quluubuhum, qalbigoodii baa qalalay. Fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa, dhagax oo kaluu noqday buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Haddii nala wacdiyo, haddii qof nagu dhex dhinto, haddii diin Ilaahay la intaasoo dhan ma jirto. Waxa oynaya waa qori, walaalayaal. Waxa oynaya waa geedjiri timireed. Waxa oynaya waa jirid. Waxa meesha yaala dikrigii uu maqli jiray iyo istaaggii nebiguu ku istaagi jiray ayuu la ooyey. Qoriyaa ooyey, Abubakar muxuu la ooyn waayey? Abubakar waa ninkuu Ilaah yidhi: id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan. Waa saaxiibkii buu ku yidhi: ha murgoonin, ina Allaha macanaa, Ilaahayaa nala jira subxaana wa tacaala. Saa darteed Abubakar maalintaa fadaynaak, rasuulkii Allow, intaad naga dhiman lahayd, hooyooyinkeenii aabbayaalkeen aan kugu furano. Hooyaday ha dhimatay, aabbay ha dhintay, adinoo joog. Cumar hooyadii aabbii ha dhintaane, adinoo joog. Cismaan hooyadii aabbiyaan kugu furanaynaa. Fadaynaak, rasuulkii Allow ha dhiman, rasuulkii Allow noo joog, rasuulka Allow aan kugu furana aabbayaalkeen iyo hooyooyinkeena. Laakiin Rabbi baa xadmi ka dhigay: wamaa Muxamadun ilaa rasuul qad khalat min qablihi arusul, afa in maata qutila inqalabtum calaa acqaabikum, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allahu shaakiriin. Saa darteed buu rabaa inuu hooyadii iyo aabbihii ku furto. Wuxuu rabaa labadii dhashay inuu Nebi Moxamed ku furto sala allahu calayhi wasalam. Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nebiga nafafyaalkooda uga awliyeysan. Naxrii duuna naxrik, dhuuntaada dhuuntayda ka sokaysa ayay dhihi jireen saxaabada marka dagaalka lagu jiro. Muxuu ula jeedaa? Leebka iyo fallaarta dhuuntayda soo dhaafta ha kuu timaada yaa Rasuul Allah, anoo nool maba dhimanaysid rasuulkii Ilaahayow. Sidaa darteed naxrii duuna naxrig, waxaan kugu furanayaa dhuuntayda, waxaan kugu furanayaa naxrigayga. Sidaa darteed baa saas loo difaaci jiray. Rag jaa jiray looga cabsan jiray Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Markay gaaladu arkeen ducfigeena, tabardaradeena, waxay damceen daandaansi iyo maalinba maalinta ka dambaysa suubanaha wax allaala waxay doonaan inay ku sameeyaan, farshaxan gacmeed inay ku sawiraan sala allahu calayhi wasalam, inay dhibaato iyo mashaakil gaarsiiyaan, kartoon inay ka dhigaan rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Waa wax ummadda maanta joogta laga arkay. Waxaa adduunka ka tegey naxrii duuna naxrig dadkii dhahaya. Waxaa adduunka ka tegey fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina dadkii lahaa. Waxaa soo haray ummad rasuul iyo wax la dhaho iyo xaaladoodaba aan kala ogayn. Waxaa soo haray ummad dadooda iyo adduunkooda keliya ah. Nebiga sala allahu calayhi wasalam war allaala markuu Ilaahayna amraya, wuxuuna amray inaan dhibka ka dayno, inaan difaacno, inaan wax kastoo wanaaga u samayno. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddaadan u gargaarin, Ilahay baa u gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Laa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu ثaaniya اثnayn id humaa fi اlgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Haddaad u gargaari weysaan, haddaad istaagi weysaan, haddaad uqumi weysaan, haddii sidii raggan oo kale aad noqon weysaan, Ilaahay buu leeyahay subxaana wa tacaala waaba u gargaarayba. Id akhrajahu aladiina kafaruu ثaaniya اثnayn id humaa fi اlgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan. Abubakar markuu godka ku jiray, nebiga uu la jira sala allahu calayhi wasalam, Abubakar waa cabsanayaa.
Naftiisa uma cabsanaya nebiga ama dhib la gaarsiiyaa buu leeyahay. Yaa rasuula Allah, low axaduhum idaa ta'ta'a ra'sah, mid hadduu madaxa saas u ruxruxo waana arkayaa. Yaa rasuula Allah. Uskut yaa Abaabakar, itnayn Allahu haaliuhumaa, labaa nahay, Ilaahay saddex ku ah subxaanahu wa tacaala. Labaa nahay, ha cabsanin. Maa dannuka yaa Abaabakar biitnayn Allahu haaliuhumaa? Maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay saddexeeye subxaana wa tacaala? Yaa rasuulallah, mayna arkaan? Yaa rasuulallah, xadkood hadduu hoos firiyo waana arkayaa. Yaa rasuulallah, gadaal bay soo socdaan. Yaa rasuulallah, way nagu soo dhow yihiin. Godka asagaa ku hormaray. Inta Nebi Moxamed bahal qaniini lahaa, aniga ha i qaniina macnaheeda. Inta Nebi Moxamed dhib gaari lahaa, ani ha i gaaro. Nebi Moxamed intuu saa noqon lahaa, aniga dhibka ha i gaaro. Way dhacday, hal god ayuu waayey wuxuu ku daboolo, ilaa lugtiisa uu saaray. Nebi Moxamed uu ku jiifo dhabtiisa. Waa la qaniinay Abubakar radia allahu canhu. Kaaga sii daran, ma xarakaynaayo. Wuxuu diidayaa hadduu isdhaqaajiyo xanuunka sunta bahalka inuu Nebi Moxamed booduu naxo. Intaasuu diidayaa radia allahu tacaala canhu, intaasuu diidayaa. Maxaa meesha lagu haayaa? Waxaan sheeganayna maxay tahay, walaalayaal? Sidaa darteed baa Nebi Moxamed mar allaala markii uu dhabtiisa ku jiiftay Abuubakar la qaniinay, ilinta ka timid ama dhididka ka soo daataa nebiga ku dhacay. Maalak yaa Abaabakar, maxaa ku dhacay? Waa lay qaniinay yaa rasuula Allah. Xaaladdu saasay markaa ahaan jirtay. Abuubakar radia allahu tacaala canhu, saxaabada dhammaantood habkay u qadariyeen, ay u qiimeeyeen, hab sidii loogu talagalay buu ahaa. Laakiin walaalayaal, kaalinteennii baa la joogaa. Diintiisa iyo sunnadiisa ku dhaqmana laka la'yahay keliya maanta. Wuxuu samayn jiray, suu u tukan jira un u tukada. Intaa keliya haddaan hagaajin lahay, waxbay noqon lahayd. Saan doonaan u tukanayaa. Haddaad salaada i baray miya? Haddaad waxaa ii samaynaysaa miya? Jixdi, dood, dhibaato fara badan, walaalayaal. Saa darteed rasuulku xanuun baa haaya sala allahu calayhi wasalam. 4 maalmood ka hor geeridiisa, waa maalin khamiis ah, wafaadkiisa 4 maalmood ka hor rasuulka xanuunkaa ku sii darnaaday sala allahu calayhi wasalam. Xanuunku markuu ku batay ayuu yidhi: "Halumuu, ii keena warqad aan idin qore. Warqad baan idin qorayaa aadan dhumaynin warqaddaa gadaasheeda." Nebiga xanuunku bacdamuu ku daran yahay, ragga meesha fadhiya Cumar ibn Alkhadaab baa ka mid ahaa oo yidhi: "War rasuulka xanuunkaa ka tan badane ka daaya, warqad ha u keenine. Kitaabka Allahna dhex yaaloo nagu filan, sunnadiisaana taalee nagu filan. Saa darteed dhibka ka daaya, asaa xanuun haye, ha dhibina rasuulkoo warqadda ka dhaafoo ha u keenine. Sababta waxay tahay xanuunaa nebiga haaya, kitaabka Rabbi hana kaafiyo." Qolaa tidhi: "U keena warqadda, nebiga ha noo qoree." Meeshii baa dood dhacday, meeshii baa la murmay, meeshii baa buuq ka dhacay, ilaa nebiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Quumii canii, war iga kala dareera, agtayda dood kuma bannaana. Agtayda in lagu dooda ma aha, doodda way xun tahay." Walaalayaal, dadaa doodda jeceloo doodda ka faa'iidaystaa. Nin baa aayad aqrinaya, xadiis sheegaya, ku kala lagu garaacayaa. Saa looma baahna. Diinta Islaamku waa diin aan miraa iyo dood ahayn, ilaa mid wanaagsan oo la kala faa'iidaya maahane. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan. Haddii axsan iyo wanaag aysan ahayn, haddii aayad aayad ku garaacay tahay, haddii xadiid xadiid ku dhufo u yahay, walaalayaal, ka jooga. Wiilashii asxaabulkahf mar allaala markii godku ay galeen meeqay ku jireen? Walabithuu fii kahfihim 300 siniin wasdaaduu tisca. 309 sanay godka hurdaayeen buu yidhi Ilaah. Uma bacadnaahum liyatasaa'aluu baynahum. Ilaahay baa soo bixisay isku weydiiyaan. Qaala qaa'ilun minhum: "Kam labithtum?" Mid baa yidhi: "Mar meeqaan meesha ku jirnay?" Qaaluu: "Labithnaa yowman." Waa 309 sano, walaalayaal. Maalin buu ka hadlayaa. Kaasaaba ugu roon. Kii kalea yidhi: "Aw bacda yowm." Maalin qaarkeed baaba ku jirnayba, maalin qaarkeed baan ku jirnay. Dood bay noqotay, ma u jeedaa? Murun baa bilowday. Maxaa faa'iidoo muran laga helaa? War haddii dood ay arrintu noqotay, muran noqotay, naga daaye, wax dan noogu jira na geliya. Waa inaan sidaa noqonaa. Haddii dood ay nagu bilaabato, wax kaloo na anfacaya aan galno, wax kaloo Ilaahay agtiisaan khayr kaga gaarayna ama dan adduun noo ah oo nafci leh aan samayno. Labithnaa yowman aw bacda yowm. Qaaluu: "Rabbukum aclamu bimaa labithtum." Ilahay baa garana inta aad ku nagaateen. Waa hadal xaqiiqo ah, waa hadal dood lagu afjaro. Rabbukum aclamu bimaa labithtum. Maxaa dan noogu jiraa? Baahi baana haysaa, rooti iyo canjeeraan u baahannahay, soo maaha? Fabcauu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiina. Tan baa dan noogu jirtaa.
Maalin baan ku jirnay, kuma jirin. Nus baan ku jirnay, kuma jirin. 100 intaan isku dagaali lahayn, bal gaajada aan xallina marka hore. Caloosha ebir naga ah ee intaa mataqaanaa meesha aan hurdayna oo baahidana qabatay, axadkeen dira oo waxaad u dirtaan magaalada Madiino, magaalada u dira oo lacagtaan u dhiiba. Mar allaala markuu baxo, fabacahuu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiina falyandur ayuha askaa tacaaman falya'tikum birisqin minhu. Ha eeg eegoo gaal yuusan wax idinkaga soo gedin. Ha eeg eegoo qofka ugu daahirsanee ugu nadiifsan xagga dacaamkaa idinkaga soo gado, ha idinkala yimaado raashin. Walyatalaqaf walaa yushciranna bikum axada. Ha xiiladaysto, si dhuumaalaysiya ha u socdo, cidna yuusan idin dareensiinin. Waxaan u ballan qaaday guri cirifka jannada ku yaala ninka dooda ka taga, buu dhahay nebiga, wain kaana muxiqan, haba mutaystee. Waad isqabsateen, waad isku dheggan tihiin, adaa xaq leh, dood bay noqotay, u sii daa walaal, faraha uga qaat, iska daa, bal meeshuu la tegaya ha la tago. Iska daa, waxay u taraysa ha u tarto. Iska daa waxyaabo fara badan oo waaye adigana rabtiga jannada, cirifka jannada guri ku yaalo kuu ballan qaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Iga kala dhaqaaqa, buu yidhi, dood agteeda kuma habboonee. Ilaa Ibnu Cabbaas uu yidhi, rasiya iyo musiibo dhammaanteed waa wixii kala dhex galay warqadda iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dooduu markaa ula jeedaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalintaa wuu dardaarmo, saddex waxyaabood buu ummadda u dardaarmay. Yuhuud ha laga saaro, ayuu yidhi, jasiirada Carabta. Ikhraaj ciza waa inay muslimiintu yeeshaan. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Munaafiqiinta ma garanayaan, ma oga. Waa in wufuudda la socodsiiyo waxyaabahooda, arrimooyinka ay markaa wadaan, waa inaan dhibaato la gaarsiin, suu nebigu u samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Raabigii xadiiska wuxuu yidhi, tii saddexaad waan iloobay, waan hilmaamay, laakiin waxaan u malaynayaa jeeshkii Usaama ee markay bixi rabeen Nebi Moxamed uu xanuunsaday u istaageen in la fuliyo, la socodsiiyo. Waxaa suuragal ah, ayaa la yidhi, rasuulku inuu ula jeedo alictisaam, in la qabsado kitaabka iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa xaqiiqaa inay tahay asalaah asalaah wamaa malakat aymaanukum. Laakiin tii saddexaad markaa wuu iloobay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam maalintaa ummadda salaada asagaa dujinaayey. Maalintaa geeridiisa ay nebiga 4 maalmood ka dhiman tahay ee Khamiisaad, wuxuu ummadda dujiyey salaadii maqribka ah. Wuxuu ku aqriyey waalmursalaati curfaa faalcaasifaati casfaa. Gabarjaar la ahayd masaajidka waxay tidhi, waa qiraa'adii igu dambaysay oo aan Nebi Moxamed ka maqlo sala allahu calayhi wasalam. Maalintaa ka bacdi dadka ma tujinin. Waalmursalaati curfan waxay ahayd nebiga aqrin uu aqriyo masaajidka uu ka aqriyo tii ugu dambaysay gabar saxaabiyad ah. Waalmursalaati curfan faalcaasifaati casfa. Way rabi lahaayeen qur-aankii inuu saa ugu sii aqriyo, laakiin qadahii qadarka Ilaahaa diiday subxaana wa tacaala. Innaka mayitun wa inahum mayituun. Waad dhimanaysaa, iikuna way dhimanayaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii maqribka uu dujiyey, cishaa'iga xanuunkaa ku sii batay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku sii batay maradka iyo faqalka iyo culayska, heer uu kari waayey inuu masaajidka soo aado sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu way sugayaan, laakiin masaajidkaa lagu sugayaa rasuulka xanuuna gurigiisa ku haaya sala allahu calayhi wasalam. Xilligii salaada iyo wakhtigeedii, taymkeedii markii la gaaray, yaa Caaisha, asalla annaas, dadkii ma tukadeen? Caaisha waa fikirayaa rasuulka sal allahu alayh wasalam, salaadaa ku taagan, dhakhtarkaa nagu taagan, horjoogsiga Ilaahay baa ku taagan, saaxiraha roolaha iyo ka dhahaa dadkaan daaweynaa hortiisaan taagannahay, waysaqaadkaa ku taagan, kaniinigaa nagu taagan. Asalla annaas, dadkii ma tukadeen? Laa yantadiruunak, waa ku sugayaan rasuulkii Ilaahayow. Baafka biyo igu shub, buu dhahay nebiga. Baafkaa biyo loogu shubay, madaxuu ku shubtay rasuulka. Wuxuu damcay inuu masaajidka soo aado. Wuxuu marayaa gebagebo, 2 maalmood ama 3 maalmood baa ka dhiman geeridiisa. Masaajidkuu rabaa inuu aado. Caaisha waxay tidhi, waa dhaqaaqay nebiga, tallaabuu qaaday, tii labaad intuusa qaadin istaaggiisuu ka dhacay salawaatu ullaahi wasalaamun calayh. Fa uqmiya, uu miir daboolmay rasuulka, miirkaa ka tegey, waa dhacay. Masaajidkuu u socdaa salawaatu ullaahi wasalaamun calayh. Waa nebi hidaaya, waa nebi naxariis badan. Nebiga cabbaar buu suuxsanaa, eedhowuu soo kala qaaday. Hadalka u horreeya ee dadka uu ku yidhi ama Caaisha uu ku yidhi waxay ahayd, dadka ma tukadeen Caaisho?
Cabaar buu suxsanaya, weli salaada ma hilmaamin sala allahu calayhi wasalam. Salaada casir haddaan gadaal ka tukada ka waran? Haddaan dukaan gadaya ka waran? Waa su'aalaha dadkay weydiinayaan. Ka warran haddaan shaqadayda ku jiro laba salaad isku jamciyo? Waa miday weydiinayaan. Istaagguu ka dhaca sala allahu calayhi wasalam, istaaggiisii sarajooggiisuu ka dhacaya. Markuu soo kaco wuxuu leeyahay, dadkii salaada ma tukadeen? Laa yantadiruunak, hum yantadiruunak, adaa lagu sugaa rasuulka Ilaahayow, isii biyo. Biyuhuu ku weyse qaadana, waa dhaqaaqaya, tallaabuu qaadaa, ta kala ma kari kara inuu kor u qaado, waa dhacaa sala allahu calayhi wasalam. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaa salaada heerkaas aan ka gaarnay inuusan Ilaahay noo naxariisanayn, ilaa salaada sidaa habkaa aan u isticmaalnay aan ka beddelno oo dadkaas ay u isticmaaleen, nebigaas uu isticmaalay loo isticmaalo, salaadeena xanaajirta iyo karbaha ma dhaafayso. Salaadeena tii Ilaahay rafacaya mee, waa tii laisku soo celin la'aa. Salaadda habkaana loogu talagalay. Weligaa intaad xanuunsatay mahallay weyse qaada ma tiri? Waa maya, laakiin waa tiri dhiig ha layga soo qaado. Weligaa intaad xanuunsatay ma dhahday qiblada ha lay qaabilo aan tukadee? Waa maya, laakiin waa tiri nin buka boqola u talisay ma loo tegey faajiradii gabadhii kutubka fiirinaysay xaafad hebel deganayd? Weligaa in allaale intaad xanuunsatay adoo cisbitaal jiifa ma weydiisan ninka meesha jooga qiblada aaway, xaggee loo tukanayaa? Xaalad yaa badan walaalayaal. Nebiga sala allahu calayhi wasalam saddex mar buu saa noqday oo mar walba uu biyaha isticmaalo, isku shubo, uu damca inuu baxa, istaaggiisa uu ka dhacaya sala allahu calayhi wasalam, ilaa markii dambe rasuulku uu yidhi: muruu Abaabakar falyusalli binnaas, Abuubakar amra dadka salaada ha dujiyo. Ma bixi kara maanta, culayskaa ka batay sala allahu calayhi wasalam. Hadday ani isugayaan Abuubakar imaam ha noqdo maanta. Caaisha waxay tihi: yaa rasuula Allah, Abuubakar waa rajul raqiiq ah, waa nin calool jilcan, waa nin qur'aanka markuu aqrinayo halaba caynaa, indhihiisaa ka qaalib noqonaya, fabaka Abuubakar waa oyna, ma maqal siin karo dadka salaada tukanaya qiraa'ada. Cumar amar, Cumaraa ka kakani, Cumaraa qaylinaya, Cumar jahwari waa cod dheer yahay. Rasuulka Allow, Cumar amar. Yay ka diidaysaa mataqaanaa? Waa aabbaheed radia allahu tacaala canha. Hogaamintay u diidaysaa. Dhiig baa loo daadinayaa, hantee baa loo hurayaa, wax kastaa loo bixinayaa. Laabay tiri, ka daa yaa rasuula Allah, waa raqiiq. Abubakar wuu jilcan yahay. Abubakar nin aad u calool jilcan waaye. Abubakar waa nin raqiiqoo dadka aan maqalsiin karin qiraa'ada. Islaamku markuu bidaaye ahaa, Abubakar radia allahu tacaala canhu intuu ku noolaan waayey magaalada yuu isaga baxay baa la yidhi Maka. Waa inta Maka la joogay. Nin baa ka hor yimid oo yidhi: xaggeed u socotaa? Ilaahay baan saan doona u caabudi waaye, qoomkayga way dhibeena, waa iska baxayaa. War adoo kale buu yidhi lama celiye, lama ceriyo, ma baxe, soo noqo. Intuu xaramka dul istaagay buu dhahay: anaa magangeliye, kafaaladeeduu ku jooga Abubakar, nin taaban karaayo ma laha. Waayahee waa inuu gurigiisa Ilaahay isaga caabudaa. Abubakar suusaa u ahaa uu gurigiisii isaga caabudaayey, bannaanka uu lahaabuu wax yar ku samaystay waab ah, meeshaasuu ku tukanayey. Abubakar wuxuu ahaa nin raqiiqa, siga gabadhiisa tilmaamayso. Waa ooynayaa markuu qur'aanka akrinaayo. Dumarka iyo ciyaalka way u soo aruuri jireen, meeshaasay imaanayeen, ilaa gaaladu ay cabsatay inuu ka fidneeyaba, inuu ka fidneeyo. Aawa ninkii kafiilka ka ahaa? Waa hebel, waa la soo qabtay. Laba soo gal baa la yidhi inaad ka celiso, waayo ballanteen waxayd inuu gurigiisa ku caabudo Ilaahiisa. Bannaankuu u soo baxay, ciyaalkii iyo dumarkuu naga fidnaynaa. In kafaalada aad kala laabato iyo inuu gurigiisa galo oo ciidan qofna u jeeda uu rabbigii caabudo. Ibnu Duqin wuu soo cararay, Abubakar buu u yimid. Markaasuu dha: Abubakarow, dhibkaasa ay haysta aniga, qoomkaagaa cadaadis iga haaya, gurigaaga Ilaahay ku caabud ama kafaaladeedaan kaala laabanaya. Laala laaba buu yidhi kafaaladaada, waxaan ku joogayaa Ilaahay kafiilnimadiisa subxaana wa tacaala. Naqsa buu dhahay, orod, ma Ilaahay caabud iyo qur'aan ha aqrin iyo gurigaaga la dhuumo, waxaan aqbalaya ma aha. Waxay doonaanna ha sameeyaan. Intaad i ijaarisay oo aad i korisood kafiil iga noqotayna waad ku mahadsan tahay, bax buu yidhi, radia allahu tacaala canhu. Abubakar sidiisaba waa ahaa. Abubakar wuu ku soo baxay xaaladda. Abubakar kaasta markuu tukanayo, markuu salaad galo, weligii meel ma milicsan, radia allahu tacaala canhu. Waa markuu tukanayo ilaa maalin inta Nebi Moxamed soo daahay masaajidka uu gadaal ka yimid, uu safka soo galay. Dadku waxay guda galeen inay sacabka garaacayaan. Ilaa Abubakar ma milicsanaayo, si kaloo lagu soo jeediyaa la waayey. Ilaahay mar hadduu qaabilo Abubakar basay ahaan jirtay.
Lama soo celin jirin, gadaal looma soo celin jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la weynaa. Maadadaa nala weyn, adduunkaa nala weyn, carruurtaa nala weyn, xaasiskaa nala weyn, Ilaahayaa la weynaan jiray subxaana wa tacaala. Allaahu akbar oo run ah ayuu Abubakar la istaagi jiray Ilaahay hortiisa. Ababakar Allahu akbar oo been aan la hor istaagnaa Ilaah subxaana wa tacaala. Xaqiiqda Allahu akbar markaan dhahno, hadday sheeye kale kula weynaadaan ka warrama. Abubakar heer masaajidka laga wada saabciye maahane si kale loo soo jeedin waayey. Wa kaana laa yaltafit, weligii ma milicsan jirin. Sidaa darteed Abubakar Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagyo fara badan buu siiyey. Marka saasuu ahaan jiray. Caaisha waxay tidhi, aabbahay ka celi oo Abubakar waa nin jilicsane, Cumar amar asaga dadka ha hogaamiye. Rasuulku wuxuu yidhi, Abubakar amra dadka ha dujiye. Xafsay tiri, aa la hadal nebiga. Xafsaa la hadashay ilaa nebiga uu yidhi, dhagartaad wadataan waa sawaaxibu Yuusuf, gabdhihii gacmaha iska jarjaraayey dhagartii waxyaabihii ay wateen oo kale. War Abuubakar amra asaga dadka salaada ha dujiye. Abubakar baa salaada dujinayey. Jaabir ibni Cabdillaah 3 maalmood markay ka dhiman tahay geerida nebiga wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi, war qof idinka idinka mid ah yuusan dhimanin ilaa inuu danni fiican Ilaahay ka haysta maahane subxaana wa tacaala. Axad yuusan dhiman ilaa asoo xusni fiican iyo danni wanaagsan Ilaahay ka haysta maahane. Aaway dadkii danniga fiican lahaa? Aawa dadkii Ilaahay daninayay? Faأmaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa muqra'uu kitaabiyah inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Waa daninaayey, waa danni fiican. Suu u daniyey inuu fisqi aadou, khamri cabayu, kalaab ka tunto, xaaraan cunuu, ribo cunay ma dhihin Ilaah baa danni fiican ka qabaa. Balse intuu Alle caabudo, diin ku dadaalo, salaad hagaajiyo, xalaal ku dadaalo, yidhi Ilah baan danni fiican ka qabaa. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Axad yuusan dhiman ilaa danni fiican inuu Ilaahay ka qabo maahane. Hal maalin ama laba maalin baa ka dhiman geerida nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa maalin sabti ah ama maalin axad ah. Rasuulku khafiif ayuu helay haddana habeenkaa markuu soo bixi waayey. Laba nin ayuu haddana u soo baxay salaad duhur ayadoo ay tahay. Waa maalin aba laba maalmin ayadoo ay ka dhiman tahay salaadii duhur. Abuubakarna suu maalintaa u bilaabuu dadka dujinaayey. Abuubakar ayaa hogaaminaya oo salaadii tukanaya. Mar allaala markii uu dareemay inuu nebigu soo galay sala allahu calayhi wasalam ama uu arkayba, gadaal ayuu damcay inuu u soo baxo Abuubakar, laakiin nebiga gacanta uu ishaaray sala allahu calayhi wasalam inuu salaada dhammaystiro. Labadii ninna wuxuu amray Abuubakar in dhinaciisa la fadhiisiiyo. Abuubakar bidixdiisa ifadhiisiya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fadhi buu nebigu ku fadhiistay uu ku tukanayey. Abuubakar istaag buu ku tukanayey, dadkii gadaalna way tukanayeen. Abuubakar wuxuu ku dayanayay salaada nebiga, dadkuna waxay ku dayanayeen salaada Abuubakar. Abuubakar codkuu tabliiq ahaa waa gaarsiinayey dadka ilaa nebigu uu xanuunsan yahay sala allahu calayhi wasalam. Hal maalin markay ka dhiman tahay geerida nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu xoreeyey ghulaamkiisii. Waa xoreeyey rasuulka. 6 diinaar buu haystay ama 7. Wuu sadaqeeyey sala allahu calayhi wasalam. Hubkii uu haystay muslimiintu u hibeeyey sala allahu calayhi wasalam. 30 koombo oo shaciir ah ayaa cambuurbireedkiisii loo haystay sala allahu calayhi wasalam. Wuu sadaqeeyey toddobadii, lixdii. Maqribkii markuu soo dhowaaday, faynuustii baa gaaska ka dhammaaday. Waa guriga nebiga sala allahu calayhi wasalam, rasuulka gurigiisii, waa habeenadii ugu dambeeyey. Faynuustii gaas ma lahaa. Caaisha gabar reer Ansaareed bay u dhiibtay si cuka subagaa la isticmaali jiray oo gaas ahaan loo isticmaali jiray si faynuusta loogugu soo shubo. Walalaakhiratu khayru laka min aluulaa, aakhira aa kaaga fiican adduunkan, nebigaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xaalku markuu meeshaa maraya, aakhir yowm xayaat baa la gaaray. Waa maalintii ugu dambaysay. Nebiga dib dambaba loo arki doono sala allahu calayhi wasalam ilaa maalinta qiyaamaha. Waa maalintii xayaatadiisii ugu dambaysay. Anas ibni Maalik wuxuu yidhi, muslimiinta ayagoo tukanaya salaad subxeed, waa maalintuu dhimanaya nebiga. Abuubakarna dadka uu dujinayo wax soo kadiye ma jirin ilaa shubaakada nebiga guriga Caaisha daahii saarnaa buu kor u qaaday sala allahu calayhi wasalam. Daahii ayuu kor u qaaday. Fa nadara ilayhim, waa soo eegay ayagoo safafyaasha ku jira muslimiinta. Allahu akbar, way tukanayaan. Abuubakar baa hogaaminaya. Wuu dareemay hadduu ka dhintay inay ishogaamin karaan. Waa dareemay hadduu iska baxo in Ay sidii loogu talagalay uu u tababaray ay wax u wadaan. Laakiin mar allaala markii ay arkeen rasuulku, markuu arkay, tabasam wadaxig, wuu qoslay, wuuna dhoola caddeeyey. Nebiga intaasuu xanuunsan yahay, intaasuu xanuunka uu haayo, haddana wejigiisi waa bidhaamayaa sala allahu calayhi wasalam. Cibaaduu ku dadaalay, diin buu ku dadaalay, Rabbi subxaana wa tacaala amarkiisa fulinteeda. Xanuun yar markuuna qabto waa aragna saa noqonayna, walaalayaal, sida la noqonayo. Ila marka caafimaadka la qabaa la tuntay, kalaab baa la aaday, khamri baa la cabay, gabdhaa lala ciyaaro, jees lala ciyaaray. Jasad noocaasa see Ilahay u xafida subxaana wa tacaala? Jasad noocaasa see Ilaahay dhibaatay waxyaaba uga badbaadina? Markaasaa xanuun yar markuuna qabto, anagoo dhan waxaa noqonaya tagayur, doorsoon. Nebiga wejigiisa waxaad u malaysaa, bay dheheen saxaabada maalinta, qidca dahab ah, gobol dahab ah, masxafka warqadiisoo kale, suu u bidhaamayo, u iftiimaya sala allahu calayhi wasalam, suu u iftiimaayo, suu u bidhaamayo, suu u dhalaalayo. Gabdhihii saxaabada gobolka mid ah ayaa waxay gaareen 100 sano, hal iligna kama dhicin baa la yidhi. Markii la weydiiyey bay dheheen, markaan caafimaadka qabnaan cibaadada ku dadaalnay oo xoogga lahayn, markaan daciifna Alla nagu dadaalay subxaana wa tacaala. Xuduudda Allaan ilaalinay, markaasuu Allana ilaaliyey subxaana wa tacaala. Waxyaaba noocaas oo kale, ilka qaad lagu cunayaala maanta weligeed aan qulwalle iyo faataxa lagu akrinin, sigaar iyo khamri iyo qaad iyo beensheegid iyo qabiilkaasaan iyo qabiil hebel 100 aan kadibna sida loo dhahay baaba'een ayagoo dhan. Ilaah laga cabsada subxaana wa tacaala. Khayrka iyo wanaaggana waxaa lagu gaaraa waa Ilaahay diintiisa. Mar allaala markuu rasuulku saa u soo fiiriyey, wuu qoslay. Abubakar dib buu u soo dhaxay, laakiin si uu safka u soo gaaro. Wuxuu u malaynaya inuu nebigu soo baxayo sala allahu calayhi wasalam, inuu salaada soo aadayo ayuu u malaynaya, laakiin nebiga gacantuu u ishaaray, salaada dhammaystir, salaada dhammaystir. Aad bay u jeclaayeen inuu u soo baxo, aaday u rabeen Nebi Moxamed inuu u yimaado, aad iyo aad ayay u rabeen, laakiin nebigu wuxuu dhahay dhammaystir oo salaada sideeda markaa u sii wad. Wuxuu sii daayey rasuulka satrigii iyo asturkii iyo qolqolkii uu kor markaa u haayey. Maalintaa waxay ka dambaysay salaad kaleba kuma soo gaarin sala allahu calayhi wasalam. Salaadaa subxeed ka bacdi salaad kaleba ma soo gaarin nebiga, salaad kaleba maba la gaarinba. Waxay ahayd aakhir iyo gebagebo iyo wakhtigiisii. Salaad kale markaa lama gaarin. Mar allaala markay duxadii soo kor noqotay, mar allaala markii wakhtigii barqada la gaaray, Faadimuu u yeeray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dhegtuu wax ugu sheegay, fabakat, waa oysay. Dhegta kaloo haddana wax ugu sheegay, fadaxikat, way qosashay. Caaishaa ti, rasuulku muxuu kuu sheegay? Way diiday inay sheegto, laakiin dib dambay ka sheegto. Waxay ti, rasuulku wuxuu yidhi markii koowaad xanuunka haaya inuu ku bixi doono, uusan noolaanayn rasuulka sal alla alayh wasalam. Intaa ka bacdi waan ooyey, bay tiri. Markii labaadna wuxuu i yidhi, ehelkayga qofka ugu horeey ee iga daba imaan doona waa adiga. Fadaxikat. La kulanka Ilahay bay jeceshahay subxaana wa tacaala. Man axabba liqaa'a Allah axaba Allah liqaa'a. Waa dhimanaysaabay ku faraxday, ku qosashay. 6 bil bay ka dambaysay sala allahu calayhi wasalam. Riwaayad kale waxay leedahay, wuxuu yidhi, waxaad noqonaysaa saydada ama boqoradda, ama waxaad madax u noqonaysaa dumarka ahlu jannaha, radia allahu tacaala canha Faadima. Faadima radia allahu tacaala canha saasuu rasuulku labadaa mar wax ugu sheegay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Faadima markuu u yeedhay, xaaladahaasuu markaa u tilmaamay. Markay istaagtay bay aragtay aabbaheed xanuunka haayaa. Waa karba abaa, ayay tiri. Alla, aabbahay xanuun badan baa haaya. Xanuunaa rasuulka ku batay sala allahu calayh wasalam. Ixtidaarkii gebagabadii baa soo dhow. Waa karba abaa, aabbahay waa la kurbeeyey. Nebiga waa u jawaabay, laysa calaa abiiki bacda alyowm kurba. Aabbahaa maanta wixii ka dambeeya kurba korkiisa ma aha, waaba iska dhimanaa buu dhahay sala allahu calayh wasalam. Maba joogayba daartan dhibka badan oo naxdinta badan oo walbahaarka badan oo cayda badan oo dulmiga badan oo xaaraanta badan, waaba iska dhimanaa. Laysa calaa abiiki, aabbahaa dushiisa kurba ma aha bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeya. Haddaa dhinta maxaa kurboodaaba? Faadima way qaylinaysaa. Faadima xanuunka aabbaheed haaya ayaa xanuunjiyey. Aabbahay waa la kurbeeyey. Intaa wixii ka dambeeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaabaa la yidhi, intaa wixii ka dambaysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam xanuunkana uu ku sii siyaadaya, Xasan iyo Xuseen buu u wacay. Waa labadii cunigu awoowaha u ahaa. Faqabalahumaa, wuu dhudhunkaday nebiga. Ila waa wadaacinaa, waa sagootinaa, way jeclaayeen. Markuu saa u sujuuday dhabarka ka soo kori jireen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mar allaale markuu guriga yimaaday ku soo kala carari jireen.
Maanta wixii ka dambeeya arki maayaan awowgooda. Maanta wixii ka dambeeya wuu ka tegaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xasan iyo Xuseen ayuu u wacay, faqabalahumaa, khayr buuna u dardaarmay. Wuxuu u wacay dumarkiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa wacdiyey, waa waaniyey. Intaa wixii ka dambeeyey xanuunka waa ku sii ziyaaday, waa ku sii kordhayay nebiga. Caaisha ayuu ku yidhi: "Caaishay, alamkan iyo xanuunkan aan dareemaayo waa xanuunkii suntii Khaybar gabadhii yahuudiyadda ahayd ay nebiga ugu dartay hilibkuu cuni lahaa sala allahu calayhi wasalam. Yahuud lacanahu Allah, Nebi Moxamed bay naga sixreen sala allahu calayhi wasalam. Nebigay sun siiyeen, suntay siiyeen xanuunkeeda ahaaye sala allahu calayhi wasalam. Aadaan u jecelnahay maanta. Nebi Moxameday naga sixreen, Nebi Moxamed bay sun siiyeen asagoo Khaybar jooga. Waa gabar, ka waran raggooda dumarkooda saa yeelaya? Walaalayaal, dasiga iyo dhibaatada iyo mashaakilka ay ku hayaan muslimiinta, latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud. Wax ugu daran ma jiro muslimiinta yuhuud buu dhaha ilah subxaana wa tacaala cadaawanimada. Sidaa darteed waa dumarkoodii, waa mataqaanaa haweenkoodii, waa naagahoodii waxa saa yeelaya. Nebiga intay weydiisay tiri: "Moxamed ninka la dhahaya nebinimada sheeganaya, neefkuu jecel yahay, ariguu jecel yahay, xibintee ka jecel yahay?" Garabka. Suntay ku badisay, suntay ugu badisay. Waa wakhtigii Khaybar, waa loo soo dhigay, waan sumaysanahay, rasuulka Allow hayo cunin, laakiin afkuu ku hayay sala allahu calayh wasalam. Waa bidhaanta sunta gashay keliya. Nin saxaabi baa cunay, nin saxaabiyaa uga hormaray. Naa marka la soo qabtay, "Naa maxaa kugu kalifay?" "Waxaan jeclaabay tiri haddaad beenlow tahay oo aadan nebi ahayn inaan kaa istariixno, haddiise nebi aad tahayna kuma dhibayaba, waa kaasaa kuma dhibin. Khiyaanada iyo caqliga iyo waxyaabahay isticmaalayaan heer waxay gaarsiisan yihiin maanta ayagoo guryahooda jooga, anagoo aqaladeenna ku jirayna maskaxda naga weeraraan. Maskaxda anoo adoona qori lagu soo qaadan, saasaa tahay lagu dhihin, islaamka ka bax lagu dhihin, adoo islaam adoo masaajidka ku jira islaamka ka baxsan tahayba, adigoo gurigaaga joogaad fisqi xumaan kasta ku jirtaa. Way kareen, laakiin waa hurdaynaa. Way awoodeen, laakiin waa jiifnaa. Intaasay sameeyeen. Maca daalika waxa saa yeelaya waa yuhuud, naxradda ilaa korkooda ha ahaato. Waxa sixray oo dhibaatada gaarsiiyey oo Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam sunta ugu daray, rasuulku wuxuu yidhi: "Waa cuntii aharkii iyo raadkii suntii aan Khaybar ka cunay," sala allahu calayhi wasalam. Caaishay, Caaisha u tilmaamaya. Intaa ka bacdi rasuulku waa jiifaa sala allahu calayhi wasalam, maraa dushiisa saaran. Mar allaala marka uu wejiga uu ku caburmo wuu ka qaadayaa. Mar labaad ayuu ku celiyey: nacaladda Ilaahay yahuud iyo nasaare korkooda ha ahaato, ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid. Aad buu uga digayaa, shirkiguu diidayaa, waayo qubuurtay shirki ka soo bilaabataa. Ma sideedaba dadkan ashrakada iyo waxyaabaha la caabudayo, Wadi, Suwaac, Yaquud, Yacuuq, maxay ahaayeen? Rijaal saalixiin ah, owliyaal ah. Qubuuro unbaa dhibaatadaa keentay. Aad buu markaa rasuulka uga digayaa sala allahu calayhi wasalam. Maalintaa rasuulku wuxuu yidhi: "Laba diinood yaysan baaqi ku noqonin jasiiradda Carabta, yaysan dhicin ee islaamka iyo diinka aad ha loogu hogaamiyo." Markii ugu dambaysay ixtidaarkii baa la gaaray. Waa gebagebo, waa dhimashadii. Ixtidaarkii baa markaa bilowday. Caaisha way soo qabatay nebiga, halkaasay ku seexisay radia allaahu tacaala canha. Rasuulka xanuuna ahaaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Caaisha dhabteeda ama xabadkeeduu ku jiifaa. Cabdiraxmaan ibni Cawfaa u soo galay, ileen waa lasoo buuqbuuqanayey. Cabdiraxmaan ibni Abibakar sigaar ma watee, caday buu wataa, radia allahu tacaala canhu. Mijinjaada ma watee, caday buu wataa. Cadayga waa wuxuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Siwaak afkuu tahiraa, Ilaahayna waa raali geliyaa, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuu soo booqanayaa. Dadkana soo booqda wayna sii dhibaan. Dadka xanuunka nagu sii booqda cudur bay noo sii keenaan. Dadka xanuunka nagu soo booqda mashaakil kaley noo sii wadaan. Sigaar baa la cabaya, waa lagu soo booqanaya. Tubaakaa la cunaya, waa lagu soo booqanaya. Waxaa ka daran macaasidii xumaantii xanta agtaada lagu sheegaayo. Saa darteed Cabdiraxmaan ibni Abibakar waa Caaisha walaalkeed, caday buu wataa bay tiri, radbi ah oo qoyan. Rasuulka indhuhuu ku taagay sala allahu calayhi wasalam. Dabeecaddiisaan aqiinay bay tiri, waa caday jeclaa nebiga. Markaasaan idhi: "Aakhuduhu laka, ma kaaga soo qaada yaa rasuula Allah?" Qaala: "Nacam." Ha, waa dhihi waa, laakiin madaxuusaa yidhi nebiga. Ixtidaaruu ku jiraa, sakaraaduu ku jiraa, waa dhimanooyaa sala allahu calayhi wasalam. Haa, waa dhihi waaye nebiga. Fa ashaara bira'sii, ay nacam. Waa uga soo qaaday, waa jebiyey, waa calaliyey, waa siiye bay tiri. Wallaahi weligiisuu markaa u rumaystay nebiga ooma rumaysan sal alla alayh wasalam.
Mastaak ma cadayanin, caday cadaysa ka fiicnan badan maantaasuu cadayday nebiga sal Allah alayh wasalam. Si fiican buu u cadayday, cadaya afkiisa ugu dambeeya sala Allahu calayhi wasalam. Jaad baa noogu dambeeya, soomaa walaalayaal? Xan baa noogu dambaysa, xaaraan la cunaa noogu dambaysa, qabiil la caayaa noogu dambaysa, caday baa ugu dambeeya nebiga afkiisa salawaatu ullahi wasalaamun calayh. Saasaan uga soo qaaday bay tiri Caaisha, waan u calaliyey, waan u qiibiyey, gacantaan markaa ka saaray. Ragwa koombo biyo ku jira agtiisa taalla nebiga gacantuu geliyey, xanuunkaa xoog u haaya, wejiguu mariyey sala Allahu calayhi wasalam, asoo oraadiisu ay tahay laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Gacantuu geliyey mar labaad nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa ka soo bixiyey, wejigiisuu mariyey, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat, salawaat ullahi wasalaamu calayh. Allahuma acinnii calaa sakaraati almowt waghamaraati almowt, allahuma acinnii calaa sakaraati almowt. Ilahu sakaraadka geerida iiga kaalmeey, Ilaahu ii maciin, Ilaahayow ii gargaar. Kullu nafsin daa'iqaة almowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can الnaar waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaaةu اdunya ilaa mataacu alguruur, wama alxayaaةu اdunya ilaa mataacu alguruur. Waxa Nebi Moxamed ka keenay laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti lasakaraat, waxna sugaaya waay walaalayaal, waxna sugaaya waay walaalayaal. Ama diin Ilaahay aan ku camal falno, ama islaamka aan hogaamino, ama islaamka aan difaacno, ama aan noqono ummad khayr badan, ama macaasidii adduunka hana laga kari la'yahay. Xaaladdaa labada marba saasay gebagabadu noqonaysaa. Koomba biyo ku jirtuu gacanta rasuulka gelinayey sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa cadaa, ma gudbin rasuulka inuu cadagii faaruqay ilaa fartiisuu kor u qaaday sala Allahu calayhi wasalam, fartiisa ayuu kor u taagay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Indhihiisaa saqafka aaday, waa gebagabo. Bushimooyinkiisaa dhaqdhaqaaqayey, wuu hadlayaa, wuxuu damacsan yahay inuu hadlo. Caaisho way maqli weysee, dhegtaan u dhoweeyey bay tidhi. Waxaan maqlay asagoo odhanaya: "Allaahumma kfir lii waarxamnii waalxiqnii biاrafiiqi alaclaa." Ilaah ii naxariiso, Ilaahayow ii dembi dhaaf, rafiiqa sarena igeey, maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waالsaalixiina, waxasana ulaa'ika rafiiqa. Waan gartay bay tihi inuusanna dooranin. Waan gartay bay tihi nebiga in la khiyaar gelinayo oo la dhahayo: ma ku kaxaynaa mase waad joogaysaa? Rasuulka Allow haye, ma baxaysaa, aakhira maad aadaysaa mase intaad joogaysaa? Bal irafiiqi alaclaa, iga wada meesha rafiiqa sare igeeya. Idan laa yakhtaarunaa, nebigana ma dooranin bay tihi Caaisha radia Allahu canha. Muxuu ka doortaa? Ilaahay agtiisa waxa yaallaa u khayr badan subxaana wa tacaala. Markaa markay arrintu maraysa nebiga uu yidhi: "Allaahuma kfir lii warxamnii waalxiqnii biاrafiiqi alaclaa," wamaalat yadahu, gacantiisii kor jirtay way soo iilatay. Rasuulku wuxuu la kulmay Ilaahay iyo baari'iisii. Waxaa ka baxday nafsadii rasuulka, walaxiqa biاrafiiqi alaclaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Qofkaysa musiibo ku dhicin adduunka oo weligii dhib aan la gaarsiin, musiibo geerida nebigaa kaaga filan sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga geeridiisaa markaa ku filan. Waxay ahayd barqan maalin Isniin ah, 12-kii bishii Rabiicu Alawal, 11-kii hijriyada sanadka marka la fiiriyo. Waa sidaa haalibkee markaa la leeyahay. Imisuu jiray? 63 sano, salawaatu ullaahi wasalaamun calayh. 63 sano ayuu rasuulku ku dhintay. Intaa wixii ka dambeeyey islaamku ee muslimiintii dahshi baa ku dhacay. Nebi ku dhex dhintay maysan arki jirin. See loo aasaa? See loo dhaqaa? Cumar waaba hadli waayey. Aaw ninkii xoogga badnaa, shaytaanka jidkoo mara jid kala mari jiray, lugihiisa dhulkayba ku dhaceenba, radia Allahu tacaala canhu. Seefuu soo qaatay. Wallahi qofkii dhaa Nebi Maxamed baa dhintay, qoortanka goynaa buu dhahay. Caryaa dhigi kar Nebi Maxamed baa dhintay? Wallahu usan naga dhimanin, waa baxay, waana noo soo noqon doonaa, mana dhimanayo ilaa munaafiqiinta lugaa iyo qora uu ka googooyo. Wayna dhibeen muslimiinta dhexdooda dhibeene, ilaa uu baabi'iyo. Wuu baxay sida Nebi Muuse uu baxay oo kale, waana noo soo noqon doonaa.
Abubakar baa yimid, markaasaa la dhahay, "Fadhiiso Cumar." Cumar waa diiday. Abubakar nebiga labadiisa indhood inta u dhaxaysuu ka dhunkaday. Udug badnaa buu yidhi, xayan wamaytan, maxaa ka caraf badan rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Ilaahay geeridii uu kugu talagalay wuu ku dhadhansiiyey, laba geerina ma dhadhaminaysid. Wuu soo baxay Abubakar. Wamaa Muxammadun ilaa rasuul qad qalad min qablihi alrusul, afa in maata waqutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay-an buu u akhriyey. Ummaddii way fahmeen, Cumarna waa laga kala yaacay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam aasitaankiisii iyo jihaaskiisii iyo wakhtigaa nagu dhammaaday, laakiin Ilaah xaqa waxaan ka baryayaa inuu xaqanana waafajiyo. Musiibada dhibaatada badan ee nagu dhacday ee ah geerida nebiga sala allahu calayh wasalam inuu ajir naga siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo ka badan baan dhahaynaa, inna lilah wa inna ilayhi raajicuuna sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay wejigiisa shariifka ah kuwa la kulma maalinta qiyaama inuu Ilaahay naga dhigo, gacantiisa qiimaha badan inuu nagu waraabiyo, darkiisa Kawthar baan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilah waxaan kala weydiisanaya wixii dhibaataa in Ilaahay naga rafaco, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo, inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, inta murugaysan murugta Allah ka qaado, inta dhibaatii kurbahaysana Allah kurbada ka faydo. Dhammaanteensaan masjidkan khayrka ugu kulannay, Ilaahay jannooyinkiisa firdowsa naciima ee meelaha lamidka Ilahay ha nagu kulmiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.